Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Maandeeq baa la idhahda, Baari baan deganahay walaalo.
Xagee degan tahay?
Baari baan deganay walaal, Maandeeq baa la idhaha, barasho wanaagsan.
Waa kusoo dhaweynaa walaal. Maxaa jeceshaa Maandeeq inaad tirahdeen?
Walaalo, waxa weeyaan dhibaato weyn baan ugaa. Inamadii Soomaalida guurka way ka baqayaan, dumarkii wayna canaananayaan oo waxay leeyihin hablihi ragga jahanibay doonteen. Inamadii lama canaananayo. Markuu ama mid madow ama mid cad markuu keeno, waxay leeyihin ha ubadku tolkay ku abtirsanayaan. Dhinac annaka marka dhinacna nooma roona. Waddan Yurubaan joognaa, qurbaan joognaa. Annagu inamadeeda Soomaalida, walaalkay, inamadeeda Soomaalida waan jecelnahay. Aniga nimka inan baan ahay. Inamadii Soomaalidana way arkayaan, indhahay indhi way ka baqayaan guurkiina, qarashkii, ubadkiiona waruhaynin, dhibaato waaweyn.
Ha, laakiin Maandeeq, haddaad 10 neef oo loo gaarsiin lahaydeen dhag bay hadlayd, soo maha?
Dee walaalo, ma anigoo qurux badan oo shaqo tagayaan ka dhahay kaale iyo guursada, inay wax fahmaan meenahayn.
Ha, laakiin inaad tidhaahdid aan isguursano oo adigu aad dalabtid, dhaqanka Soomaaliga marka laga soo tago, gabdhuhu lama soo waxba dalabsadaan inta la iska dhaafo, biological clock baa ku xiran. Haddaan si kale u dhigo, raggu 90 bay ku dhali karaan, idinku wakti aad haysataan waa yaray tahay. Inaad tidhaahdid war shiikh, guur haddaad diyaar u tahay soo dhawow, ceebta ku jaban waa maxay?
Walaala, dhibaato ma jirto, taasi waa fikrad fiican oo annaku dumar haddaan nahay wala xishoodka sa shalmadan u wanahay.
Waa hagaag.
Oo waan xishoodka shalmadan u wanaystay. Waxa weeyaan walaalo, inamadii guurka way ka baqayaan. Maalintay ku guursadaan ubadkii kulama korinayaan, iskool kulama geynayaan, kulama dhibaatoonayaan. Meesha waa qurbe, qurbiyaan joogna. Dumarkaygii ama hooyooyinka ama walaalahay lacagtii qurbaha cadaanka way cunayaan, haddana si kale ragga.
Maandeeq, maadaama aad inan tahay adoon guursanin, haddaad guursatid inuu ninka Soomaaliga ilmaha kula korinay, saad ku ogaatay adigu?
Waxaan ku ogaaday walaal, waxaan arkayaa dhibaato. Ma indheli, indhaan leeyahay, garaad baan leeyahay, waan arkayaa dhibaatada hablaha haysataa.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinayaa Maandeeq. Waad maqlaysaan ragow. Thank you very much, waa mahadsan tahay. Videoga.